Calaa rasuulillaahi wabacd, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guud ahaan waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan. Sida aad la socotiin, uuna faahfaahiyey wasiirka amniga, dalkan waxaa ka dhacay xalay ilaa iyo saaka afgembi dhicisoobay. Afgembigaas, sida aada la socotiin, waxaa geystay oo ka shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhibaatada intaa la eg, sababaha loo maraayo waa dareemi kartaan, waa sababaha doorashada oo uu ra-isul wasaaruhuna faahfaahiyey, madax kalena ay faahfaahiso. Ciidamadeeni qalabka sida guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa in aysan ka qayb qaadanin, qeybna ka noqonin falalka noocaan oo kalea. Intii ku kadsoontay saaka oo isku dayday inay la wareegto xafiiska ra-isul wasaaraha oo dalkan mugdi ay geliso oo ka soo laabatay, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamadu iyo dowladdaba il gaar ayay ku eegi doontaa. Inta stiil ku harsan oo ka shaqaynayso weli falalka noocaas oo kale ah, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin mar kale ka amar qaadashada iyo fulinta awaamirta madaxda danta gaarka ah ka leh ee arrimaha doorashada. Waxaan rabnaa dalkan meel mugdi ah mar labaad inaanan loo celin. Waxaan rabnaa in ciidamadu maaragta waxaa lagu dhisay laguna qalabeeyey hantida shacabka Soomaaliyeed. Suuragal ma ah in iyagu lagu dhibaateeyo mar kale oo hantidoodii lagu dhibaateeyo, dhib loogu geysto. Sidaa la socotiin, ciidamadaas taliyahoodii amarka ma bixinin. Amarka wuxuu uga yimid maaragta shaksi dana gaara ku wato. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaanan mar labaad aanan lagu dhibaataynin shacabka Soomaaliyeed duruufaha noocaan oo kale ah. Waxaan amraynaa dhammaan ciidamada qalabka sida meel walba oo ay joogaan inay u adeegaan shacabka, inay ka qayb qaataan howlaha lagu baacsanayo dadka faldembiyada xalay iyo saaka dhacay, inay operationkaasi ay ka qayb qaataan. Annagana waxaan ka ballan qaadaynaa shacabka hortiisa inaanan marna yeeli doonin, nafteenana u huri doono in dalkaan mar labaad meeshii laga keenay dib loogu celiyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Salaan kadib, waxaan halkan ku faahfaahi doonaa aniga iyo wasiirka gaashaandhiguba dhacdadii xalay ilaa maanta ka dhacday dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo inuu dalka ka dhacay xalay ilaa saakay isku day afgembi, balse dhicisoobay. Afgembigaas waxaa soo abaabulay oo hormuud ka ahaa madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ku weeraray ciidamo asiga ilaalo gaar u ah oo asiga si gaara uga amar qaata, ra-iisul wasaarihii, xafiiskii iyo qeyb ka mida ama qaar ka mida xafiisyada golaha wasiirada. Nasiib wanaag, kadib markii ay ka hor yimaadeen afgembigaas qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qeybo kaleoo ka mid ah ciidamada qaranka, waa uu dhicisoobay. Intii lagu soo qanciyey in badan oo ka midana dib ayay kaga laabteen afgembigii ay ku howlanaayeen. Waxaa jira tiro aada u yar oo weli ku howlan arrimaha guracan oo dhicisoobay oo garala inuu waagu ku baryay, oo ka mid a ciidamadii uu soo abaabulay madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga inay difaacaan dowladnimada, inay difaacaan dimuqraadiyadda, ilaaliyaanna hantida shacabka iyo bidqabkooda. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaa in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey afgembigaas dhicisoobay, hadday noqon lahaayeen xubno ka mida ciidamada.
Iyo hadday noqon lahaayeen shakhsiyaad siyaasiyiina oo aada loogu yaqaano falalka guracan ee noocaas oo kale ah. Weli waa uu socdaa howlgalladii ama ciidamada operationkii ay ciidamada amnigu ku difaacayeen dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, waana socon doonaa, waana guulaysan doonaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantiin.